بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Almanduumatu Ta'iya lilimaam Abi Isxaaq Alilbiiri raximahullah. Waxaan kusoo guda jirnay gaar ahaan abyaadii shiiqa asiga ku wajahneed ee asiga ku socotay, abyaadaasi oo uu naftiisa ku canaananayay. Marka wuxuuna u canaananaya waxay tahay waa min baabi tawaaduc iyo markaasi naftiisa inuu hoos u dhigo, waana mid ka mid a sifaadka culimada. Sheekh wuxuu yidhi: wanaadaaka alkitaabu falam tujibhu wanabahaka almashiibu faman tabahta. Wanaadaaka alkitaabu, kitaabkii ayaa kuu yeeray, falam tujibhu, mana aadan ajiibin. Wanabahaka almashiibu, ciradii ayaa ku baraarujisay, faman tabahta, mana aadan baraarugin. Ilan ciradu waxay maaragtay baraarug ayay ku leedahay, maadaama waxay kuu sheegaysaa in cumrigaaga uu weynaaday ama aad qof weynaada noqotay. Wayaqbuxu bilfataa ficlu tasaabi wa aqbaxu minhu shayqun qad tafataa. Waxaa xun in markaasi ninka dhalinyarada ah uu ficilka caruurnimada sameeyo. Wa aqbaxu minhu shaykhun qad tafataa, waxaana kasii xun arrinkaasi nin oday ah oo dhalinyaro noqday oo maaragtay ficilkii dhalinyarada sameynayo ayaa kasii liidato. Wanafsaka duma laa tadmum siwaaha licaybin fahiya ajdaru man damamta. Wanafsaka duma, naftaada dhaleecay, laa tadmum siwaaha, wixii kasoo haraa dhaleeceynin, licaybin, ceeb ha ku dhaleeceynin, fahiya ajdaru man damamta, ayadaa mudan in la dhaleeceeyo, naftaada dhaleecay ayuu leeyahay. Wa anta axaqu bitafniidi minii walow kunta labiiba lamaa nadaqta. Adiga ayaa markaas iga mudan ayuu leeyahay canaan. Walow kunta labiiba lamaa nadaqta, haddii aad caqli yeelo laheedna maba aadan hadleen, maba aadan hadli lahayn. Walow bakat idimaa caynaaka khawfan lidanbika lam aqul laka qad aminta. Walow bakat idimaa, haddii maaragtay indhahaaga ay la ooyaan ayuu leeyahay dhiig, khawfan lidanbika, adigoo markaasi ka cabsanaya dembigaaga, lam aqul laka qad aminta, ku dhihi maayo aamin ayaad noqotay oo naartii ayaa ka amaan noqotay. Waman laka bilamaani wa anta cabdun, sidee markaasi amaan kugu sugnaanay adigoo addoon ah? Umirta fama atamarta walaa adacta, waa lagu amray, amarkiina ma aadan fulin mana aadan adeecin. Faqulta min adunuubi walasta takhshaa lijahlika an takhifa idaa wasinta. Faqulta min adunuubi, dunuubtii ayaad la cuslaatay, walasta takhshaa, kamana baqaysid, lijahlika, jahligaaga dartiis, an takhifa idaa wasinta, haddii lagu miisaamo inaad khafiif noqotid kama baqaysid ayuu leeyahay. Watushfiqu lilmusiri cala almacaasi watarxamuhu wanafsaka maa raximta. Watushfiqu, waad u dhimrinaysaa, lilmusiri cala almacaasi, midka macaasida ku dul maaragtay ictikaafsan waad u dhimrinaysaa, watarxamuhu wanafsaka maa raximta, naftaadana uma naxariisanaysid. Rajacta alqahqara waqabadta cashwa lacamruka low wasalta lamaa rajacta. Rajacta alqahqara, gadaal gadaal ayaad u laabatay ayuu yidhi. Waqabadta cashwa, waan isku dhex yaacday. Lacamruka low wasalta lamaa rajacta, haddii aad gaari lahayd cilmi ama cibaado meel fiican aad ka gaari lahayd ayuu leeyahay, lamaa rajacta, dib uma aad laabateen. Walow waafayta rabbaka duuna danbin wanuuqishta alxisaaba idan halagta. Walow waafayta rabbaka duuna danbin, haddii rabbigaaga aad la kulantid dembi la-aan, wanuuqishta alxisaaba, xisaabtana lagugu niqaasho oo lagugu xisaabiyo, idan halagta, adiga markaasi waad halaagsantay. Oo xadiiskii muxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Man nuuqisha alxisaaba faqad halak, qofkii xisaabta lagula munaaqashoodo wuu halaagsamay. Darsigeena maanta halkaas ayuu noogu dhan yahay.